الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى في كتابه متن غاية التقريب: فصل. وإذا وجد لقيط بقارعة الطريق فأخذه وتربيته وكفالته واجبة على الكفاية. Inta wuxuu kaga hadlayaa baadida iyo baylaha dadku. Baadida keliya maaha, xataa baylahooda waa soo gelaya, baylaha caruurta wey. Luqata waxay ahayd baadida xoolaha, noocay doonaanba ha noqdeenee xoolaha. Laqiita markii la yidhaahdana waa baadi caruur ama bayle caruurood. Saaxibulkifaaya wuxuu leeyahay laqiit waxaa la dhahaa kullu sabiyin daa'icin laa kaafila lahu, ilmo kasta oo baylo ah oo wax kafaalo qaada aanan lahayn ayaa la yidhaahdaa buu leeyahay laqiit. Laqiitna waa la yidhaahdaa, malquutna waa la dhahaa, manbuudna waa la yidhaahdaa, daciyina waa la dhahaa. Intaasoo magacuu leeyahay, qeybahay u kala badnaadaanba. Manbuud oo kale ilmaha la tuurana waa noqonaya, cunuga wax daryeelay aan lahaynna waa noqonaya, kan baadidana waa noqonaya. Nacam, wuxuu leeyahay waidaa wujida, qof hadduu arko laqiitun baadi caruureed ama bayle caruur biqaaricati ariiqi, waddo dhexdeeda uu ku arko, fa akhduhu, ilmaha qaadistooda, iyo wa tarbiyatuhu, barbaarintiisu, iyo wa kafaalatuhu, kafaalo qaadidiisuba waajib weeye buu leh. Waa waajibun cala alkifaaya, macnaha fardu kifaayow. Caruur laayacan haddii la arko oo qofka awoodu ku qaadaba uu leeyahay, ama baadi ha noqdeen ama si kale ha u dacdareysnaadeeno ha u baylaysnaano, in la qaado oo qaadin iyo cunasiin keliya ma ahayn, barbaarin looga daro, waxbaritaan wuxuu u baahan yahay iyo noloshiisa dambe oo dhan la kafaala qaado. Wuxuu leeyahay waajib ayay ku tahay ummadda muslimka ah. Xataa qofkaas hadduu isaga uusan awood u lahayn, waa in meel awood u leh geysiyo, gaar ahaan sida dowladda oo kale. Wuxuu leeyahy intaba isku soo darkooda waa waajibatun cala alkifaa'i. Maxaa yeelay wuxuu yidhi liannahu aadamiyun muxtaram fawajaba xifduhu. Waxaa la yidhaahdo insaaniyadda ciddaan ku cadaysato ama ku gabaydo sida badan runka ma sheegto. Wixii ayaga dantooda ku jirta ay insaaniyaddooda iyo xuquuq aadanimo ay uga doodaan, laakiin waxayn ayaga dantooda ku jirin xataa dugaagta way kala liitaan. Laga yaabay inay dhurwaayaha ka xanuunsadaan aynan, laakiin waxayna ayaga la diin ahayn ama aan la mabda ahayn dadnimo uma ixtiraamaan. Nacam, qofkan marka waxaa loo baylihiis loo qaaday qofku weyn asaab isku filan, inta aan isku fillayn oo caruur ah baylahooda iyo baadidooda in la qaado waxay waajib u tahay waa xurmada bani aadamnimada keliya. Wuxuu yidhi laa yuqaru ilaa fii yadin amiin.
Ilmahaasi lama gelinayo oo looma dhiibayo ilaa gacan aamin ah mooye. Ilmaha laayacan, baadida ah ama baylaysan, gacan aamin ah waxaanan ahayn lama geliyo. Gacanta aaminka ah shuruud bay ku sheegaan ilaa lix sharti meelahaas. Qofku waa inuu muslim ahaadaa, waa inuu baaluq ahaadaa, qof weyn yahay, waa inuu caqli leeyahay uusan waalayn, waa inuu yahay cadaalad, caadil uu yahay, qof toosan oo rashiida waa inuu yahay. Adi lix sharti ayay u sheegaan. Qofka intaa kulansaday unbaa ilmaha lagu aamini karaa loo dhiibi. Fain wujida macahu maalun unfiqa calay aw anfaqa calayhi alxaakimu minhu. Haddii ilmaha baadida ah xoolo lala helo, xoolaha nooci dooneen ha noqdeen, mid xoolaha noolnool oo nool iyo ari iyo geel la jirab hal ahaado oo la lumay, ama ma ahee isagooba lacag wataa la helay baadina ah. Wuxuu yidhi haddii xoolo lala arko, lala helo, xoolahaas ayada waxaa ka masruufayaa alxaakimu, waa ninka madaxda ah ama wakiilkiisa. Mas-uuliyaddaas kow waxay kori madaxweynaha waddanka joogo. Isaga ayaa laga rabaa inuu meeleeyo, dad u yeelo, wax u wakiisho. Idan xoolahaas ilmahaasaa lagu masruufi, waxaana ku masruufayaa gacan dowladeed. Wain lam yuujad macahu maalun, haddii xoolo aan lala helinna oo cunugii keligii la arko, fa nafaqatuhu fii beyt ilmaal. Wuxuu yihi cunugaas masruufkiisa, nafaqadiisa dowladda ay saaran tahay, bangiga dowladda ayaa laga raashin, laga nafaqeynaya. Dhaqaalaha meesha ayaa looga qoondayni bajedka la qorsheynayo. Haddii xoolo lala helo dhib yar, xoolihiisaa lagu nafaqayn. Haddii xoolo laga waayana dowladdaa nafaqayn. Intaasoo uga baxay laqiid, baadi ama bayle caruureed, intaasuu uga baxay xukunkooda, bayle tiradooda inay waajib tahay, wixii kharash hoos korana ay dowladda ay leedahay oo looga baahdo. Haddii xoolo la helana isagii xoolihiisaba dowladda loo dhiibi. Dowladda qof waa uu dhiibi karaysaa intay masruufka bixiso, qof akhyaar oo aamin ah way u dhiibi karaysaa oo ay ku kor ilaaliso, ay kaga warhayso. Ahaatee maamulka guud waa inay dowlad lahaato oo mas-uuliinteeda ay ka warhayaan. Ruuxiisi arko, walow shacaba ha noqdee, waajib waxaa ah inuu soo qabto oo ku soo simo jahada mas-uulka ah. Hadduu isagu u qumi karo, ajar iyo xasanaad fara badan ay leedahay uu ka heli karo. Laakiin si kastaba waa inay gacan dowladeed la soo geliyo oy dowladda ka warhayso. Markay dowlad ogaato kabacdi haba isaga ha dalbado inuu ku ajir doonto oo meeshaas ajar iyo xasanaad ka raadsado, waa codsan karaa, dowladna waa u dhiibi karaysaa, laakiin laazim mar hore inay ka warhayso way arrintiis. Nacam, fasalkan kitaabulbeyci uga dambeeyo wuxuu yidhi alwadiicatu wey. Wadiicada waa waxaan annaga ammaanada u naqaano. Wuxuu yidhi wadiica waxaa la yidhaahdaa ismun licaynin yadacuhaa maalikuhaa aw naa'ibuhu cinda aakhara liyaxfadaha. Wadiica waxaa la yidhaahdaa cayn ama hanti oo ninkii lahaa qof kale u dhiibay si uu uga ilaaliyo. Waa waxaan anaga ammaanada u naqaano, waanaba ammaano sideedaba, waayo xukunkeedaba ammaano la yidhaahdaa. Waxaan qofka loo dhiibtay Oo lagu ammaanaystay ayaa wadiica la yidhaahdaa. Ilaalinteedana ammaano wey, ammaaneyn weeye, macnaa waa ammaangelin isaga iyo in kale uu ka ammaangeliyo. Nacam. Waalwadiicatu amaanatun. Wadiica haddii lagu dhiibo, ammaano lagu dhiibi waye, ilaalin laguga dhiibi, inay adna kaa aamin ahaato, dad kalena aad ka aamin geliso. Wayustaxabu qabuuluha liman qaama bialamaanati fiiha. Ruuxii laga dalbado oo ammaano loo keensado inuu oggolaado oo u qaado ayaa wanaagsan, maxaa yeelay waa nooc kaalmada ka mid ah inuu qaado oo ka oggolaado. Hadduuba aamin yahay oo naftiisa uu ku kalsoon yahay ayaa sunno ah. Walaa yadmanu ila bitacaddi. Hadday wixii ku hallaabaan, ammaanaa looga keensaday, wuu oggolaaday, wuu ka qaaday, hadday wixii gacantiisa ku hallaabaan ama halkiisa ku hallaabaan, macnaa meeshiisa oynan gaboodfal iyo gaabin jirin, gaabin oo ilaalinteeduu ka gaabiyo isaga laftiisa laayacay, ama ma ahee wixii ay waxay shaqadeeda ahayn uu ku qabtay, gaboodfalka hadduunan jirin ma gudaayo. Walaa yadmanu ilaa bitacaddi, xadgudub unbuu ku gudi. Wa qowlu lmuudaci maqbuulu fii raddiha cala almuudici. Muudic waa kii ammaanada dhigtay, muudacina waa kii wax lagu ammaanaystay. Hadday labadii murmaan oo doodaan oo isku inkiraan hawshii, kii waxa lagu ammaanaystayna uu yidhaahdo waan dhiibay ammaanadiisii, waan siiyey, midka kalena uu yidhaahdo ima u siinin, xukunka muxuu noqonayaa? Wuxuu yidhi wa qowlu lmuudaci, kii waxa lagu ammaanaystay hadalkiisa maqbuulun wey, ogol wey hadalkiisa, fii raddihaa cala almuudici, celinta uu celiyey uu sheegtay hadalka kiisa ogol ah oo qabasho leh. Ammaanadii inuu ninkii lahaa u celiyey sheegashadiisa tiisa ayaa qabasho leh. Wa calayhi an yaxfadahaa fii xirzi miliha. Waxaa waajib ku ah marba hadduu ammaanadii qaaday inuu ilaaliyo waxa iyada lamidka ah, meelaha lagu ilaaliyo inuu ku ilaaliyo. Hadday lacag tahay, meelaha lacagta lagu ilaalinayo waa inuu ku ilaaliyo, ku kaydiyaa. Haddii ay dahab tahay, meelaha dahabka lagu ilaaliyo waa inuu ku kaydiyaa, ku ilaaliyaa. Hadday xoolo nool tahay, meelaha xoolaha lagu ilaaliyo waa inuu ku ilaaliyaa. Hadday raashin tahay, meelaha raashinka lagu ilaaliyo waa inuu ku ilaaliyaa. Wa calayhi an yaxfadahaa fii xirzi milihaa, meelaha lagu ilaaliyo wixii lamid ah waa inuu ku ilaaliyo. Wa idaa tuuliba biha, haddii laga dalbo soo celinteedu waa inuu celiyaa. Ninka kuu dhiibtay ama wax la mid ah, hadduu kii kuu dhiibtay dhinto, qaraabadiisii dhexlaysay warahaa la yidhahdaa, warahadaasaa leh, ayadaa loo celini. Wa idaa tuuliba bihaa, haddii laga dalbo soo celinteedu oo falam yukhrijhaa, uunan bixin, uunan celinin, maca alqudrati calayha, isagoo awoodo inuu celiyo, isagoo u suuragelayso inuu celiyo, haddii soo celin laga dalbo unan celinin, xataa talifat, ilaa ay ammaanadii ka dhimatay ama ka halowday, damina, wuu gudaya. Ile ammaanada ii hay bay ahayd, maana iska hayso may ahayn. Dadkii ku ammaanaystay hadday ka dalbadaan ammaanadoodii inuu u soo celiyo, siiyo, isagoo siin karo oo iska diido, hadday ammaanadii ku hallowdo, xadgudubuu sameeyey, waa gudaya.
Hore wuxuu kugu soo hormariyey haddii uunan ku gardaroonin ilaalinteedii uun gaabin ku samaynin, ma gudayo, laguma qabsan karo. Laakiin haddii qofkii lahaa uu ka dalbaday inuu siiyo, soo celiyo, oo uu u celin waayo, wuu xadgudbay. Lee xaq dadeedoo haystaa, oggolaansho la'aan ku haystaa, wixii markaa ku yimaado isagaa ka mas-uul noqonaya. Wa idaa tuuliba bihaa, haddii laga dalbo, falam yukhrijhaa, uunan bixinin, bixinta waa celinuu ku jeedaa, maca alqudrati calayha, isagoo awoodo inuu celiyo. Waa dhici karaysaa qofka isagoo inuu celin rabo inuu awood u waayo, inuuba maqnaado, ama meeshii laga soo saari lahaaba cabsi jirto oo meesha haddii aad furto tuugo laga baqayo, ama mehe wax kale inay dhibaato ku keenaan laga baqayo, meelaad alaab ku qarsanaysay oo qoladii canshuurahkana ay joogaan adoo wax qarsanayay, haddii loorkii meeshuu ku jiraaye soo bixintiisa markay ciriiri wey, ilaa haddii aad waa soo saara ay tidhaahdo, qoladana ku weerari, kan xaggee waa kan cashuurtiis kan aw ku dhehayso. Calaa kullin, haddii soo celinta ay u suura gasho oo inaan culeys iyo cabsi ku haynin, lagana dalbado oo celin waayo oo ay wax ka hallaabaan, isaga ka mas-uula, waa gudaya. Nacam. Kitaabu lbeyci intaasuu ku ekaa. Kitaabu lbeyci wadiica u dambeysay. Masaa'il maalmeed waxaa jirtay wax laga weydiiyey, sidiin rabay umahan helin, waxna waan ka arkay in sha Allahu tacaala. Wax gaasir sheegitaankooda waa laga fiican yahay in la kaamilkeeda loo helo wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.